Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cornele, waktigaaga qaaliga ah iyo sida aad noogu sharaxday arrimaha milatariga.
Sidoo kale
Walaalayaal, corneylka ayuu ahaa oo ma arkayse macnihii in badan ma arkayse macnihii uu inoo warramayay. Waan u mahadnaqaynaa 100%. Corneylka waa sarkaal military, sirdoonka Soomaaliya in badan usoo shaqeeyey, dalkana xaq ku leh, isagana xaqii lagu lahaa waa uu gutayba. Marka walaal baa qad ku jira, Cabdullaahi Aadan. Cabdullaahi, soo dhow.
Halo, waa ku salaam, Aadanow.
Waa kaa qaada, Cabdullaahi ow, kusoo dhow, wax ku dar.
War waa fiicanahay. Markii mataqaanaa ay xaaladdu kacsantaan kusoo waca ee leef kaga dhowrsa mar walba, ma ogta?
Haye.
Marka wii soo dhici jira wuxuu ii ahaa meelaad ka baxday, ma ogta?
Ku soco, hadda live waa ku jiraa, waa lagu dhegaysanayaa.
Walaa waan kusoo raadiyey shanta iyo halka iyo waxbaan ku raadiyey, ma ogta?
Shantaa joogta hadda.
Haa, waxaan ku iri lamood noqon saweydi buu yidhi. Ani waxaan sugayay warkaadi hore ood lahayd lafta galeen baa hadli doonee, bal meeshu bal inuu yahay nin carihiisa saaran oo ciidankiisa laandheerka iyo hawada uu haystay dhulku ka taliya inuu aaminsan yahay iyo inuu yahay naage hiraab ku gorsado.
Hadda Mareexaan iyo Raxweyn ha laisku daraa ay taagan tahay, Xasan ha u shaqeeyaan.
Waxaan ku qoslay dadkii, fiiri, dadkii mataqaanaa dadkii aan Garowe tegi karin oo Kismaayo tegi karin oo meel kasta aan tegi karin baa ku yaacayo. Anoonba mataqaana waxaan ogaaday inay meeshu meel baktida tahay, dadka waxaa ku yaacayo mataqaanaa wadanka xirnaa, moogta? Muraadka ka dhargaa muraadka ka aqaanaa buu yidhi. Marka hore waxaan ogaaday, haddana wuxuu igu daray islaantayda waxaan gartay Sooraan mataqaanaa, Sooraan maarata iyo Jawaar hadle uu leeyahay islaantayda maarata waxay tiri hubka nuclearka Kuuriya ay samaysay uu leeyahay islaantayda weriga. Waxaan ku qoslay caawe nimankii Mainland oo macnaha intaa oo leeka oo laandheerta ahaa oon lahayn Soomaaliya samata bixin doonaan. Samata bixin ma jirtee. Ninka ummadda laga qabtay
Laakiin shalay Mareexaan iyo ma arkaysa macalin weyn oo Raxweyna laisku dilaayay, maantana Mareexaan iyo Raxweyna isla jirtee, ma arkaysa Xasan ay u shaqaynayaan, balka waran.
War Maraxa ninka xoobahay, ninka madaxa qurdin leh, ninka waa nin dhaga xiran, soo moogid, oo islaantu guursaday aabaheed geed ugu xiran, ilaah balanka waa dibi lasoo gato oo biyo laga dhigay. Marka eeg, waxaan la yaabay Xamsa horta meesha horta waxaa lama xaqiri kara ilaahay markii laga yaabo adeeru gacan la fiiri. Meeshaan maalinku imaanaya horta waa ogta, waa isla ogeen. Maantay tana waxay la mid tahay maamulada ka jiro Soomaaliya maamulka lambar 1 ugu jiro waa ilaah balankii. Horta taas waa lagu mahadinayaa, laakiin maxaa laga mahadin dadkan horumarka asagaa soo socday? Fiiri, haddii aad roob soo daadanaya aad uu si fiican ku helo, waxaad dhihi anaa keenay, waxaan wax soo socday ahaayeen, soo moogid?
Nacam.
Okay, ninkan horta meesha wuu ka magaalo rasmi uu ka dhigay, iyada oo gacmaha lala haysto oo muska loogu jiro yuu caradi hagaajiyey. Waan dhegeysanaya asagoo leh qof iyo cod baan annaga yaan ku bilaabaynaa. Marka islaanteydana ma garanaysaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Okay, halkaas waxaa kaa soo baxday mar hadduu Xasan qof iyo codka ku dheganaana uu ku dhawaaqay, islaantii shub oo Xasan meel lagu xiranna uu ammaanay, inuu Xasan ka daran yahay soo kuma caddo? Ya marka anigu aqli baan leenahay, wuxuu yidhi ninkii garanayo markuu
Marka hadalkeeni ah Taliya Shubaa ninkan haysta, xalay Taliya Shubaa la raalli gareeyey, soo maan, oo Xasan u shaqeeya.
Ma adigu cadaalad baata kuwo badan oo Raxweyn waxay ku dhihi jireen lafta garan baa la jirta oo harcaysa ee dadka Raxweyn been bay sheegayaan, haddana adaa soo saaraya inuu dhiiqa ku dhex jiro, mogta?
Nacam.
Okay, waxaan kaa rabaa marka adigu waxaa tahay in Ilaahay darti u taagan oo lafta gareen iyo inuu guulaysto oo ay wax noqoto. Aniga fiiri, inay lafta inay Mayland iyo Raxweyn ay horumar samayso waxaa iyo in mataqaanaa ay xornimadeeda inta qaadato ninkay doontaan ay doortaan oo ay doorashadooda qabsadaan, iyo inay magaalo ay warwarqaysa sameeyaan, waxaan ka jeclahay inay xornimadooda qaataan oo Soomaalida tashatay oon koytoonlaha lagu haysanin. Hadda fiiri, adduunka oo dhan waxaa lagu qodayaa jaraa'idyaha Hawiye iyo Daarood baa ishayo, Isaaq iyo Raxweyn intaba waxay noqdeen dad haystayaal ah. Waad arkaysaa wax adduunka ka socdo. Fiiri Xasan, fiiri, oma tegi karo Garowe, Isaaqna oma tegi karo, Kismaayona ma tegi karo, waa agtii ciidanku ku hayo Waa dardara ku hay la soo cayriyay, qaar la qabtay. Awoodda marka waxaa u dhiman Lafta Gareen, waxaa u dhiman indhuhu ku hayaa. Hadda fiiri, ilaah barka laga boqo. Lafta Gareen Puntland buu u dhigmaa. Fiiri anka Kismaayadan uu ku xiran yahay Axmedow ma ahane iyo wiilashan uu soo ceyriyey Abiy Axmed oo xeebta soo maray oo intuu mushaarka u diiday uu yidhi Nebi Boris lama arki doono. Axmedow u yeertay markay meel istaagaan ay waayeen maogiye ciidanka Ingiriis inta uu tababarayay oo Turki tababarayay oo waxa arto mashaariic uu samaynayay, ninka intaas Ilaahay siiyey oo qawadiisa Ilaahay ka qariyey, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Fiiri markuu ammaanayay nimanka ma taqaannaa tiktokleyda ama heesaha qaadayo, baabuurka ka baxo ma taqaannaa Baydhabo ma tegi karo, ma tegi karo Diinsoor, kan ka baxa Diinsoorna ma tegi karo Kanaanaha, kan Arboor waa la haystaa, meesha ka shaysana waa la haystaa, Yaaq Baraaw iyo meesha ka shayso oo ma garanaysaa jidkaan ka baxayo Diinsoor markaad dhaafto, ma garanaysaa magaalada aad soconayso 5 mitir nimanka u tegeysaa ilaa Bu'aal waxaa haysta, ilaa Kismaayo waxaa haysta nimankan. Marka walaalow, Kismaayo Baydhabo gudaheeda waa ku dhex ammaanaya dadke soo dadka haweentoo maalqabeenko meel kasta jooga oo saldhigga ay ka dhigataan nimankan oo carabka laga jaraayo oo xolahoodii la qaadayo oo ninka firi tubaaka asagoo af gashanaya la arka laga qaadayo $2,000 iyo qoriga iyo hasha laga qaadayo. Soo dadka u dhaartay maaha? Muxuu isu casilaya ninkan? Muxuuse Xasan ka helaya? Xasan soo ninka yidhi ma ahan hooyada gurigaan dhisto dabaqa maxaa hooyada ka galay? Soo hooyadu u dhaartay maahan? Mid kale waxaad ku nacaysaabo ninkan inuu yahay nin qabsan oo Cabdicasiiska oo inkaar ku dhacday oon la aqoonin. Amarka ku dhaca wuxuu yahay Xasan muxuu ka raacaya? Xasan soo ninka ma ahan Soomaaliya ceelka ku riday oo wiilashii Soomaaliya hadda 20 baa la xulahayaa magacyadooda aqaana laga raadinaya Raskamboni oo raq iyo ruux aan lahaynin. Wiilashiisana wuxuu leeyahay 12 baa jaamacad ka baxay saynis bartay. Ilaahay baan kugu dhaashay, maxaa ku qaban lahaa haddaad aragto gabar maskiin ah oo saaka inta buug qaadatay gurigoodii oo cagaf la mariyey cidla soo istaagtay, iyo wiil hooyadii iyo aabi intay ku soo tacabeereen 200 qaadanayo oo la waayey oo raq iyo ruux lagu haynin, iyo nin qoslahayo oo feero weyn oo ku hayo 12 jaamacad ka baxday maxaa iga galay? Oo waayahay, maxaad ugu dhaaranaysa? Imaanka Alle kaa qaadiye, maxaad ugu dhaaranaysa dadkan islaamka ah oo madaxweyneyaal rasmi ah haystay? Maxaad ugu dhaaranaysa? Maxaad u caayaysa Farmaajo? Fiiri labadii adiga kursiga ku saartay waad cayrisa. Labadii Farmaajo xoog iyo xoolo ku dhisaa, saddexdii Farmaajo xoog iyo xoolo ku dhisay iyo maanta dadka ayaa soo Xasan inuusan Xasan taariikh baan kuu sheegi. Farmaajo uu la diriraya saddexdii uu dhisay iyo maanta iyo dad ahaan ka hayaa, labadii la diriraysana waa ku gacansayna. Ilaahay baan kugu dhaashay, Xasan dadka ha u faa'iideeyo. Meesha Kismaayo waa arta jaftay ku jirtaa oo waxa ku socda operation baa ku socda. Garowa ayada waa laba aadi karbo. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaanayo oo hadda maantadan maanta maada sheegin dadkii askartii inta lagu soo kalahay Xawaadley iyo eberka looga dhigay oo 10 nin lalayahay in la afduubtay in kale loo malaynayo. Xasan hawl taalla ma aha, diyaaraddu ku wada kuwi kale meeshaan la isku leynayo Xashin iyo meesha la yidhahdo Ceelgaabo iyo Xasan ka hadlima. Walaalow, dadka soo dadka u dhaartay maaha inay marka ay cawro jirto oo amari jiro ninkii Soomaaliya u xumaa oo u tuugsanaa yaa loo magacaaba. Ilaahay baan kugu dhaashay, Soomaaliya soo ma ahan in Ilaahay duleeyey? Waxaa la yidhi qoon isduleey, Ilaahay ma duleeyo. Bal Xasan inuu masiibo qabo raggii meesha u tartamaya asagaa u xumaa. Waxaa meeshan keenay ma taqaannaa qabiil iyo xin. Horta ma ogaata qabyaaladdu? Wuxuu yidhi dugsi bala qabyaalad waxay dumisa mooyaane. Soomaaliya wax meeshan dhiga waa qabyaalad oo Xasan soo saaray. Marka waa tabatus. Waxaa maqli jira adduunku markuu gadoomayo waxaa soo bixi doono nebiyaha samaacu Dajaal, wuxuuna ku xirayaa badda Shaam 7 sano carada xukumi doonaa oo Ilaahay baana u dhigayo oo wejigu wuxuu ku leeyahay hal ila kaafir baana ku qoran. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan waa kaafirkii ku xiraa badda dhexdeed, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya Allah u raxmado Lafta Gareen ma garanaysaa nimankan culummada ah oo faraha badan oo hubka arta haysto oo inta arto dal ah haysto intay awooddoodii aqoon waayeen oo Sheekh Madow mujrim ay meel dhigteen oo usan had oo meel kasta ku fashilmay oo Xasan Utuuga wax walba u ansixinayo. Maanta soo ma ogid baarlamaan Soomaaliyeed oo hadli kale inuu jirin oo lacag inta lagu siiya hadlina asaga Cabdi Xashiil labadaas laba saddex oday oo 73 jir ah yaa Soomaaliya iibsatay oo mid kasta uu kasar iyo sonkor qabo. Xasan Sheekh Madoobe iyo odayga xunka ma taqaannaa la yidhaha Cabdi Xashi, laba tuug saddex tuug weeye oo Soomaaliya loo gadanayso. Aya ma rabaan carruurtoodana dibadda u qaateen. Walaalo, idinkan meeshaan degan oo nabad baad qabtaane ma aayarkoo doorasho. Fiiri, Xasan ima soo aadi karo. Maxaad hubka u samaysateen? Maxaa intaa dad linkugu tababaraya? Maxaa askarta cadaanka oo Ingiriiska muxuu kugu tababaraya intaan ciidana? Haddaadba Xasankii Axmed Madoobe Kismaayo ku xiran uu soo jebiyey aadan iska dhicin karin, way u nooshiin? Maxaad ciidanka u tababaranaysaan? Maxaad ka nooshiin? Maxaad u badantihiin carada? War ninkaan Lafta Gara ha iscasilo. Iscasil maane, 2 sano xoog ku haystaa carada soo mooged, 4 sano u dhamaatay, labada sano meesha xoog buu ku haystaa. Xooggaasna waxaa wuxuu rabaa inuu ku ammaanay ninkan shub oo Xasan hoos fadhiyo.
Naagtu ammaanaya ninka dhalay, ninka si hoos fadhiya, soo ma taqaanid?
Nacam.
Kow, matoorka meesha laga soo kicinayo haddii dhiiqa tahay, matoorka mida miyuu keeni?
Ah, maya.
Waxaan kaa rabaa Lafta Gareen ololahaada wad, anagoo dhan baa kula jirno. Lafta Gareen wuu qiyaanay lafta nimankan laandheerta awoodoodii iyo aqligoodii iyo majoritygoodii wuxuu ka dhigay dhulku la simay. Waxba meel kale ku weyn. Ninkaan ha laga qabto Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed nin kala u imaan. Hadda hadduusan hadda ma taqaannaa bishan ay dhalanayso January 5-teeda iyo ama 10-keeda uusan doorasho gelin, hadduu rabo qof iyo cod ha qabto, ha ka sii hormaro. Hadda hadduu anka qof iyo cod ku hadlay, waa inuu sii hormariyo oo uu ku dhex qarsado midiisa dadban. Bal Xasan awood uu ka badiyaa fiiri, oo labada dowladood, labada maamul oo daaroodba inta artay Xasan iska dhiciyeen. Xasan waa ninka hubkii uu ka keenay Etoobiya oo nisa loo qaatay Galguduud. Bal Ilaah baan kuu dhaashay fiiri, war saddex beelood oo daarada ninkan lagu soo jebiyey. Adinka maxaa gacmaha dhahayo? Ma tihin Hawiye? Ii sheega waxa dhahayo, waxa idin hayo idinmana roono oo waxa horta idinku samaynaya hadduusan idiin roonayn, awoodna aan ku yaran sixirka in hayo baa noo sheegtay, mise daarood baa rabtaa in iisoo gurmado?
Aad iyo aad.
Marka fiiri, hadda garab baa siin garab waa garab siin lahayd, Kismaayaa siin lahayd, meel kastoo dhan baa laga siin lahaa. Yaa garab la siinba? Waxaan waa waxa islaan oo tali isu dhalay yuu maanta la fadhiyaa buu leeyahay. Islaanteeda waxay tiri Kuuriya hubkeeda waxaa loo wataa Maraykan. Ilaahay wejiga waa sooray Joon, ma garata? Marka waxaan kaa rabaa adiga nin oday aad tahay oo waxaa arki jiray Lafta Gareen sidii Soomaaliya, sidii lafta meeshaan laba hadduu doorasho qabanaynin nin hadda wuxuu kala toonberi wuu qarqarinaya.
Aad iyo aad.
War adinkoo dhan ba mataha dadka madaxa u salaaxaysaan meesha indhaha lagu wadahay. Waxaa la rabaa meesha magaala madaxda Baydhabo laga dhigo. Dad waxaa jooga Soomaalinimada ku weyn tahay way ahaayeene. Nin baa dhulka la galay. Soo ninkaa ninkii baa saakaad soo diisay shalay oo lahaa wallahi baan isbaara liiga dhiganan. Isbaaradii oo waxaa loo dhigtay indhaheeda qabto xaar le soo mogid oo u raaca. Isbaaradii uu ka dhaaranahayay, muxuu dhaaranaya walaa inuu dambiile yahay? Hor Soomaaliya inkaar baa ku dhacday. Maanta Soomaaliya qof jooga oo siyaasada hayo oo salaada tukada laga aqbalaya kuma jiro. Lafta Gareenka ku hayo wallahi baan yeelay isbaar in ii dhigto. Waay midda maxaad u yeeshay maanta titiyor haddaad diidaysi imaanka alla ka hadda sii weynaatay. Midda kale awoodda kuusii kororto intaa fiiri, waa ninka lala yaabay. Wuxuu ka 150 isna barrag watuu keenay maalinku imaanahaya Xamar si loo lahaa carado dhan buu qabsan doonaa. Yaa la Xasan buu qoora u salaxaya. War muxuu raggii Lafta Gareen oo la dirirhayay cid kasta oo uu soo qaaday muxuu ceebayay hadduu wax u tarayn? Aw ninkii Jilley ahaa iyo Cabdinuur iyo ragga aw geesiyaalka oo ninka qabjabiyey oo xariya ka siibay, aw say ola jireen oo u taageerayeen, xagga u dambeysay anka baarlamaanka ma tegi karaan, wejifiiq buu ka dhigay moogta.
Aad iyo aad.
Marka Xoosh oo laga soo kabtuuray Garowe iyo Ra'iisul Xamse oo laga soo celiyey Kismaayo la doortay, waxba kuma tarayaan. Alla ku dooni oo fashilan tahay dadka hor dhaaf ama doorasho qabaan dhahayna wax ka dhexey malaniyo.
Waaya, ugu dambayntii marka maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan ku soo gabagabeynayaa Fartaag oo u shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu Ogle u shaqeynaya Axmed Madoobe. Gedo waa laga qabanaya. Fartaag Gedo waxa u qaban maa dadkii markuu madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa Axmed Madoobe, dadkii lalaayo dhan ba agoon ah. Buundadii asaga uu ka soo baxay oo gurigu ku dhashay u dhaweyda ba go'anayd, tii bar tii bur waa go'an. Intaas indhub ku hayay. Maanta Xasan baan u shaqeynayaa ee Xasanka aad u shaqeynayso oo annaga aan wax ka helayna soo ninka baa naagi Abgaal ay wad ooyahayaan oo dan kama lihi. Ilaahay baan kugu dhaarsin in hooyada qorax u jiiday ayad hoos uma jiidee. Maanta ma kula tahay Xasan inuu dad kale wax u qabanayo? Kuwii asaga u oleeyey oo canjeerada u dubahayey oo lacagta uu siinahayey markuu la soo baxay oo ku hayay Xasan waa ku doorana ku hayay, wuxuu u samayn waayey ma Mareexaan buu u qaban? Waa maye. Mareexaan buundooyinkiisa lacagtiisa wuu haystaa, fasax unbaa dowlad ahaan baa la rabaya, waa diyaar. Laakiin ninkaa la yidhaahdo Fartaag gurigu ku dhashay wey Gedol, ciddo kama celin, lagama celin karo. Laakiin Xasan anaga hanoo xusaasin, Axmedo hanoo xusaasin, midna hanoo nagu tarimaa. Labadaba waa la munaafiq. Awal bay nala direen oo Mareexaan Xamar ka baxayna dheheen, haddana ayaga baa hubkii naga qaaday iyo baabuurtii, haddana ayaga baa isgalay. Hawl noo taala anaga maaha, midna ma raacayno, laba mujrim wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdullaahi Isaaq oo ma arkaysa stuudiyaha inoogu warramaya Cabdullaahi Aadan. Waan u mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dad kala duwan ayaa meeshan ka hadlay. Waa gole siyaasadda lagu falanqeeyo. Haddana waxaa nala jooga Jugjug meeshaada joog. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Maalimo waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Soomaalida kalena waa salaamay, korneelkan salaama, Sheekh Saalax Sheekh Qaasim. Waxaa kaloo rabay bal ninkii Sheekh Maxamuud ahaa Hadduu hanuunsan yahayna Ilaahay ha caafiyo, caafimaad Allah siiyo. Sheekhi waa la la'yahay, marka akhbaartiisa inaan helnan aadaan u rabnay. Marka gacan dhirir badanaan u raadinaynaa insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay ha caafiyo dhammaanteennana, Ilaahay hana caafiyo. Haye.
Allahna caafiyo, adna Allah ka caafiyo, hergebka Allah ka dulqaado insha Allah, hergebka wadanka yaala.
Shida shida male.
Marka intaas haddaan hore ugu sii gudbo, horta waxaan rabay khudbaddii Cabdicasiis ayaa xoogaha meesha wax iga bahay. Khudbadda saan u sugaynay horta faa'iidana waa lagu tilmaami karaa, faa'iido darana waa lagu tilmaami karaa. Adowgaada aanamaha la siinaan meesha inay ku jirtana kama marna. Runtii dal iyo dibid waa lasoo wada jeeday, waxaa la sugaayey mucaarad iyo maxaafidba Cabdicasiis arabkiisa la wada dhooraayay. Marka xoogaa meeshana waxaa u malaysaa khudbadaasi in laga kala qaatay malaayiin dollar. Sidaa la socotaba cayaaraha markii kooxaha waaweyn cayaaraya, dad waxaa jira oo aan laga warqabin oo qamaar dheelo oo ku sharatuma hebelaa badinaysa iyo hebelaa badinaysa oo lacag kala dhigta. Marka waxaa u malaysaaba in meesha halay laga kala qaatay lacago fara badan. Laakiin haddana meesha waxbaa iiga bahayo, hal meel un baan rabay inaan ka aftiin, haddana wax kala leh meeshaasaa wax iiga bahay. Marka Soomaali oo wax kala leh iyo Soomaali oo wax oo wada leh haddana wax kala leh. Marka meesha hadalaa ku jiro, hadalkaas kulleyba waxaan ogaanaynaa bal bisha January ilaa iyo 10-keedii hadduu soo tuuro guddi doorasho, haddii uu soo tuuro oo yidhaahdo doorashada qof iyo od guddigeedaan soo tuuray hadduu dhahana waxbaan dhihi doonaa. Laakiin hadduu guddi soo tuuri waayo, waxay noqonaysaa markaas waxaa lagu qiimeyn karaa in uu raacay guddigii Xasan Sheekh uu dhudhoobtay, inuu asagana meesha raacay iyo in kale. Markaasaan ogaanaynaa. Haddii asaga guddi kale oo soo tuurona, ama doorasho dadban uu rabo inuu galo ama doorasho toos inuu galo, tii allaale tii uu gali doono waxaan sugaynaa guddiga uu samayn doono. Waa malxureen inuu guddi samaysto, guddigaasa la qiimeyn karaa. Ilaan haddii guddi uu samaysto waxaa la ogaanayaa inuu aaday doorasho qof iyo od ah ama doorasho dadban. Labadaba way ka hor imaanayaan hadduu guddi samaysto mowqifkii Xasan Sheekh. Marka taas kama sii fogaanayo, inkastoo meesha dad badan isugu tegey, dad amal la'aan ah meesha isugu tegey, Xamar ku wareeray, meel aan aadayan aan lahayn, dibadda inay aadaan mooyaane iyo Xamar inay joogaan maahayne meel kale aan aadi karin ayaa horta meesha aaday. Wixii reer magaalo soo aariyay oo dhan meeshay aadeen. Marka taasaan ugu gudbaa. Waxaa kaloo rabay inaan meeshaan wax yar xasuusiyo Soomaalida. Soomaalida runtii aad bay maanta shacuurtooda ay u kacsan tahay. Shalay waxaa jirtay nin Mareexaan ah oo dhul leh, oo dhulkiisa asaga uu leeyahay, oo ah haddana nin mas'uul ah. Xasan dhulka uu ka qaatay, dacwad waxba looga qaban waayey, maxkamad waxba looga qaban waayey, Mareexaannimo lagu ixtiraami waayey. Asoo Fartaag og arrintaasi iyadoo jirto, weliba ninkaasi hataa aniga aan u malaynaya inuu yahay reer Ugaas Sharma Arke, weli dhulkiisii waa maqan yahay. Cadaalad darada weli Daarood Xamar waa ku haysataa. Marka iyadoo Xamar cadaalad daro Daarood ay ku haysato oo ninka Daarood uusan hur ahayn, haddana Daaroodkii gobolkiisa hur ahaa in la yidhaahdo ha loo soo jujuubo meeshan hala keeno. Taas waxaan u fahmayaa dhammaan inay wada noqdeen horgal. Balse haddana qaaraa jiro oo qadiyadda weli ka weyn oo kasoo horjeedaan. Reer Baardheere way adeysteen inay kasoo horjeedaan. Marka waxaa kaloo meesha ku jirto oo hadda Soomaalida ay u badan tahay, barnaamijkaasna waxaa hore oga shaqaystay nimankii Puntland ahaa. Hasaa horta lacag u hayaa, lacagtana nin walba ma rabo lacagta inuu ka qado ma rabo. Puntland hadda ama habaday ka rideen ama nibaday ku rideen, wixooda way alfsadeen. Daraad Raskiamboni dhaqaalaha lagu bixiyey, qaybtooda way qaateen. Fartaag asagana inuu qaado oo kontoraadaas qaado ama waxa dhaqaaqaan ama ha dhaqaaqi waayaan, laakiin asaga waxa waaye guusha saanqaadka dabadiisa ay guusha jirtaaye. Marka inuu tillaabada uu qaado, guul iyo guuldarba waxay ku xiran tahay inuu dhaqaaqo meesha uu tago. Marka meesha waxaad u malaysaa in la kala ordaayo oo wax la kala dhacayo, lagu heshiiyey in qaranka la kala boobo. Sidaa la socotahay degmada hadda waxaa lagu magacaabay elboorka in uu noqon doono dhismo cusub la gelin doono. Yaa dhismo cusub gelina waaye? Hanti Soomaaliyeed maa laga dhisaa? Maya. Qofaa dhisaayo barefadu noqona, dekedii barefad ay noqone, wadankii dhan bu wuxuu noqonayaa wadan barefad ah. Dowladdu waxay leedahay male, dhulalkii waa la haraashay, wixii kale waa la haraashay. Madaxtooyadaa soo socota hadda ka horna adaa sheegtay inay dheheen waa duduminaynaa oo injineere ay keeneen. Marka horta meesha waxbaa la kala booba, laakiin aan soo isku soo duuduubo. Waxaan dhihi lahaa Cabdicasiis meeshuu u socdo meel oo maanta asagana anfacaysa ma aha, qowmiyadanna anfacaysa ma aha. Haddii la rabo in Soomaali la ahaadona ma aha in uu asaga hadda ciidan intuu uu siiyo Xasan oo kashafmay oo la weeraro may ogaadeen iyo Mareexaan. Hadduu ciidan bixinayo waxay aheedee markii ishaayeen Macalin Weyne iyo iisheeg qoladii ishaayeen oo Mareexaanka iyo isku dhaceen inuu ciidan siiyay aheed ama ciidan geeyay aheed. Meeshaas ciidan ma geynin. Hadda inuu yidhahdo ciidanaan geynaa, taasna waa laga roon yahay. Marka Cabdicasiis waxaan dhihi lahaa mustaqbalka 20-ka sano soo socoto ama 10-ka sano soo socoto Baydhabo maxay geli doontaa? Meeshaas inuu ku fikiraa la rabaa. Hal meelna asagii Xasan iskuma imaan karaan. Cabdicasiis maanta markuu uu sheegayay waxqabad uu sheegay, arday uu sheegay inuu oo macnaha ii sheeg ballanqaad u sameeyey arday inuu uu ka bixin doono jaamacada, inuu wax badan dhisay, wasaarado badan dhisay, waxbaayo badanna soo bandhigay. Xasan waxa uu soo bandhigay ma hayo. Meeshaas nafteeda hataa waa isqaban karaan, sababta tahay wuxuu soo dhisay barnaamijkii Xasan wato waxa waaye wax allaala wixii la dhisay in la burburiyo, waxba aan dhisnaanin. Marka hadduu taas uu ku raaco kolleyba waxay noqonaysaa 7dii sano aaranka ahaa iyo 7dii sano oo abaarka ahaa iyaga isburburiyey. Marka Cabdicasiis inuu dib u bilaabo wixii asaga uu shalay kusoo tacabeelay, kusoo tiirbeelay, inuu dib u burburiyay noqonaysaa. Marka intaasaan kusoo gebagabeyn lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dad kala duwan ayaa doonaya meeshan inay ka warramaan, waanu soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa nagu soo maqan nin aan qarsoomin, Yuusuf Wadani. Gantaalada ay ugu socda. Yuusufow, soo dhowow. Ma arkayse macnihii hadalka waa la diidan yahay, marxaladihii ugu dambeeyey ee rafashada Damul Jadiid bay ku jiraan. Yuusuf, soo dhowow.
Waa dhawaay, waa ku salaamay macallin, adiga iyo muwaadiniinta ku dhegeysanaayo. Xogaa caawa inaad hargabsan tahaan u maleeyaa.
Haa, maasha Allah.
Allah ku caafiyaan ku leeyahay.
Alxamdulilah.
Allah ku caafiyaan ku leeyahay. Horta kulley iyo kulleyba anugu Cabdicasiis Lafta Gareen ma dhegeysan khudbadiisa. Arrimaha Cabdicasiis wax yaraan ka taabayaa, ku tigaali maayo. Dee Cabdicasiis kulley hadduu hagaajiyana dadka deegaankiisaa laga rabaa inuu hagaajiyo. Horaan nagu sheego Cabdicasiis oo waxaa ku dhahay deegaanka iyaga nagu fiiri, haddaan beesha Hawiyana meel lagu hoyo kala ma jirta. Albeergo hooste, meel albeergaa oo $10 lagu seexdo deegaanka Hawiye male, magaalada Muqdisho ka ahayn. Magaalada Muqdisho Soomaaliya o dhan iskale ma marka hadda sabab oo ula joogaahi ma jirto. Dee hadduu nin inuu wax iska cuno raba yahay asay u taallaa. Intuu sii joogi karaana iska yaro. Cabdicasiis waa nin weyn, isaga laftigiisu nin 50 iyo abaaf jira weye. Marka anu waxaan kula tali lahaa inuu hadda taariikhdu kama xumaanayso ataxiyaadka ku dhuusi oo dadkiisa jeheeyo. Xasan Sheekhna soo naqan maayo, soo naqan maayo soo dulaysan oo ninka la yidhaahdo hataa inuu soo naqdi iska daa Xamar ku noolaa maahaas. Waa markii saddexaad aan ku celiya, Xasan Sheekh Muqdisho ku noolaan ma iyo Xasan dego Muqdisho maalin dambe kasoo hadli maayo kursiga hadduu banin. Waa khasab inuu ama Kenya ama Ugando ama Tansaaniya ku noolaa, sababtay taa wuu dekanaysan yahay. Xoola dadweynuhu xoola ka qaad. Haddii dawladdu iska daysata dadkii oo guryo hor dhacaan dayahe. Marka Cabdicasiis waxaan leeyahay iyo dadka reer Koonfur Galbeed, tashada, doorasho qabsada. Kulley iyo kulleyba waa laydii soo socdaahe, bahalka waa laga hortagaa, meesha laguma sugee, waraabaha ka hortagaa le.
Waay.
Ninka la yidhahdo Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo dadka la halmaal waa Hawiye. Waxay dhiseen maarag ma jiraan. Waxay dhiseen goormo ayay wax dhiseen? Lacag bay qaataan, guryo islaameedna waa haystaan. Marka waxaa la yidhi sagaari dood iskuma kordhiso, yani sagaaru miisaan iskuma kordhiso, yani shanqar Iskuma kordhiso. Marka taas baan kala leeyahay. Xasan teetiisu ku hadal male. Ha.
Waay Yuusufow, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay New Muqdisho. New Muqdishodan maxay ahayd?
Waa been. Waxaa la yidhaahdaa, mataqaanaa, waa jahayn dadkau jahayhaya heshiiskii Etoobiya oo badda ku siiyey iyo dhulka ku siiyey iyo waxaasuu qariha iyo ciidamadii Etoobiya. Dhegayso, dadka bil ka hor wuxuu dhahayay isaga Axmed Macalin Fiqi ciidamada Etoobiya kuma jiraan u dhahay, haddana way soo galeen ciidamadii Etoobiya 30,000 oo askariya oo soo galay oo dhigaysan oo iyo Ankara tago. Wuxuu lahay ayaga naftay noo hureen. 2 bilood ka horna wuxuu dhahay waa cadowga iyaga. Marka waa uun iska.